Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada qiso jaceyl oo alaabaan iisoo gudbin doona Dulqaad Media Show. Waa Qaxar Jacayl iyo Danaysto, qaybteedii koowaad.
Abuu, Xaliimo waay.
Haa Xaliima, see tahay?
Waa fiicana abuu. Miya xasuustaa horta gabadhii London joogtay ee SMS ka sheekeysanaaye?
Kusoo dhowaada qaybtii koowaad ee sheekadii Qaxar Jacayl iyo Danaysi. Faarax waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee xaafadda Taleex ee degmada Hodan 1980-kii. Waxa uu ka soo jeeday qoys aad u ladan. Aabihii waxa uu ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, halka hooyadii ay ahayd ka shaqaynaysay bangiga. Asiga waxa uu dhiganayay dugsigii hoose dhexe ee Taleex. Nasiib darro, marka ay dhacday dagaaladii sokeeye 1991-dii ayuu ka qaxay familkiisii, asigaba ka qaxeen magaalada Muqdisho una qaxeen magaalada Kismaayo. In muddaa markay joogeen oo xaaladda ka cuslaatay ayuu aabbihii go'aansaday in Faarax u dhoofiyo dhanka iyo dibadda loona gado guri. Faarax waxa uu suurta gashay inuu tago magaalada Qaahira ee dalka Masar oo in muddo ku noolaa. Faarax waxa uu ahaa wiil karti badan, aqli badan, dadaal badan. Waxa uuna noqday muqallas iyo turjumaan u shaqeeya hay-adda UN-ka ee magaalada Qaahira. Faarax in muddo markaa uu joogay waxa ay qadka MSN-ka iska barteen Xaliimo oo ahayd hooyo single mother ah oo ku nooleed magaalada London ee dalka Ingiriisiga. Waxaana dhex maray jaceyl, qiso jaceyl oo xanuun badan. Qisadoodii jaceyl MSN-ka ayay iskaga dari jireen fariimo, sawiro iyo geeraar jaceyl ah. Faarax wuxuu xariif ku ahaa abuuridda jaceylka iyo soo jiidashada hablaha. Waxaana maalintii weydiisay Xaliima inuu leeyahay taleefon gacanta. Xilligaasi way adkeed in taleefon gacanta qof qaxootiga uu qaato, laakiinse waxa uu sheegay inay leeyihiin landline, wuxuuna uu siiyey nambarka guriga uu deganaa. Maalin maalmaha ka mid, maadaama Xaliima ay shaqaynaysay maalmaha kale, maalin Axad ah ayay soo wacday Xaliima Faarax, waxaana dhex maday sheekadan.
Hallo. Ah, hallo, yawa.
Abuu, Xaliimo waay.
Haa Xaliima, see tahay?
Waa fiicana abuu. Miya xasuustaa horta gabadhii London joogtay ee SMS ka sheekeysanaaye?
Haa, haddaan kusoo xasuustay. Sorry, sorry, waa mashquulkaa iska badnaa, waa isku joogtaa Qaahira dhibkeeda. Ii waran, fiican tahay?
Waa fiican alxamdulilah. See taadi?
Alxamdulilah, walaa ku fiicana aad iyo aad. Sheekadaada iyo qoraaladaada iyo sawiradaada aad aan uga helaa baayo.
Maasha Allah abuu, anigana waan kusoo dhaweynaa. Wax dhaxa waa wada sheekeysana, laakiin inaa si fiican isku sii baran waa jeclaa lahaa.
Aad u weyn walaa. Ii waran ciyaalka iyo ehelka, hooyo iyo?
Dhammaan waa la fiican.
Walaa aad iyo aadan kugu fiicnaa, maasha Allah. Barashadaada aad aan ugu faraxsanahay inaan xiriir dhaxalgal aan yeelno. Aadan kaaga helay, aadan kuu jeclahay walaahi.
Waa kusoo dhaweynaa.
Aad u walaa, soo dhawaa, maasha Allah. Hadda kursiga sariirta kursiga inaaba ka dhacaa bay haysaa, maasha Allah. Saa codkaaga haddaa waa maqlay MSN-kaana ku wada sheekaysanay hadde, waa kaas gareeradaada iyo sheekooyinkaaga waaba iga dhex baxday wallahi.
Maasha Allah, walaahi anigana sidoo kale soo dhaweynaya. Waa waqti badan isla qaadanana waa rajeynaya.
Ha, insha Allah. Waayo, waa mahadsan tahay soo wicitaankaada, insha Allah.
Wada xiriiri doonaa, waa kana nambarka, insha Allah mar walba waa soo xigta.
Insha Allah marna wasi qaris.
Bye bye bye.
Waxaa intaasi noogu dhan qaybtii koowaad ee sheekadii Qaxar Jacayl iyo Danaysi oo qalinka u qaatay anigoo ah weriga Cabdinaasir Maxamuud Axmed, Cabdinaasir Qujuufa. Soo jeedinta iyo qaabeynta iyo cododkaba aniga, halka iga caawisay. Intaan ku kulmi doonaa barnaamijkan sheekada jacaylka ee Qaxar Jacayl iyo Danaysi oo aad ka daawan doonta ama ka dhagaysan doontaan Dulqaad Media Show. Waa anigoo ah weriya Cabdinaasir Qujuufa, Dulqaad Media Show, local and international freelance journalist and photographer. This is narrating history of the love which between man and women, the history of the wonderful history happened that woman and narrating this history. Thank you for listening. This is reporter Abdinasir Mahamud.